Qaybna waa fashilinayaa, qaybna waa ku raaxaysanayaa iyadoo la gumaadaya Khawaariijta. Barna waad cayrsateen, barna ciil baad badeen, barna waad raabsateen. Abtiyaashay, nimankii Jubbaland xukumay, Axmed Maxaa Islaam iyo ciidankiisii qaybta Barjeex la yidhaahdo, waa galabtay, waa hadda waxaan kuu wado, waa hal saac ka hor, toddoba nin oo miino duugaysay iyo miinadoodii iyo toddobadiiba way isku qararmsadeen. Waa kii toddobaad Soomaaliya biila gubyow, afkooda waa ka maqasheen. May videogu waa dherya, waa jara tolaay, raalli ahaada, iyo inay ku jirta ma aqaan. Kii toddobaad oo miinada duugaya waa tabartaas la dhigay. Barna waad raamsateen, barna ciil baad badeen, barna waad kufsateen. Ciidankaygow, abtiyaashii waa ku faanaya anugu, waana sheega wiil Jubbaland aan ahay. Abtiga Axmed Madoobaana xil u raadsanaya, asagaa isku hadlaynaya. Axmed Madoobe hadda ka hor waxaa la iga soo sheega nin Habargidira xil uma dhiibi karo. Sababaa la yidhi anoo jiife idaba gambinayaanu yidhi. Abti ku daba gambin maaye, xilisi aniga wiilkaagiyaana wallahi aanan ku daba gambinayn, waa ku waardiyeynayaa. Xilisi soo wacabta, diyaarad ii soo dir. Sidaasaa la iga soo sheegay. Habargidira iisoo sheegtay Kismaayo joogta. Xan inay tahay inay runtahay ma sheegin. Intuuna shiriyey oo qadan noo sameeyey, Axmed Madoobana waa kaftamaa oo wuxuu yidhi xabeebna waa leeyaa layidhi Habargidir haddaan waxba ma dhiibi karo. Maxaa dhacale Axmed oo eedaan kaa galna maxay tahay? Suu yidhi markaan jiifto duhurkii, hurdada duhurkaan jecla ay daba gambinayaanu yidhi, iyadoo meesha dhammaan la haystaan soo toosaya. Wallahi lagu daba gambinayn abti. Xilka aniga ii dhiibo, ii dhiibo abti macaane, waxaa rabtid ii dhiibo abti. Xildhibaan federaala iga dhig weliba, oo weliba waxaa tiraa Habargidirkaas abtiyo wax ka degtaa, xildhibaan federaala iga sii abtiyo. Waa aragtay meel walba xildhibaanka federaalka waa laga soo qaadanaya. Nimanka Raawa Xasan waa aragtay meel kasta adariska xataa lagu dardaartay. Xildhibaan federaala iga sii Kismaayo abtiyo macaano. Ilaahan kugu dhaari, ragaan ogahay meeshay xildhibaan ka noqdeen. Anoo wax bartoo Yurub wax ku bartay oo Afrika wax ku bartay oo dhowr iyo 20 sano qurbo jooga oo activity ah oo kala xiran oo shahaadooyin Yurubiyaana wata, abtiyo meeshaan kuu galo, hay-adaan kuu soo dhoobi lahaa Kismaayo, aan Jarmalka keliya kaaga soo daldali lahaa haddaan ogolaansho dowladeed helo. Ogolaansho dowladeed haddaan helo, gobolkan ka helo, 50 hay-adood waa geyn karaa. Anugu ku faani maayo caawo, ma ku faanaya caawo. 50 hay-adood oo gargaara waa geyn karaa oo nooc walba u shaqeynaya oo dadka gargaarta oo nooc walbaba magac u gooni u wadataan geyn karaa, sababtoo ah waxay rabaan hay-adaha Jarmalka jooga amnigay u baahan yihiin, saxiix iyo contractay u baahan yihiin. Ha ayaku mid fatraagay yidhaahdaan ay u baahan yihiin inaan wax saxiixa, ogolaansho dowladeed, nidaam hadday helaan horay ka tegayaan, qalabkooday qaadanayaan. Abti waxaasoo dhan kuu keeni lahay, xilka aan leeyahay isii. Adaa jabiyey iskoorkii ahaa. Horta aan qawaariista aada, Axmed Madoobe aana aadinaya aniga caku hungurigayga, caku hungurigayga. Abtiyaashii ka hungurigaas kama keena, anigaa iskale, kama keenin abtiyaasha hungurigaas, anigu gooni iye. Galabtay aan faahfaahinta idin gala videosna aniga ahayn oo wata car arka. Xilgunta reer Jubbaland inuu noqdaan idiin sheegaa, carna aniga ahayn oo galabta videogaas ku faanaya arka. Telefishinka qaranka soo raadsha, oo telefishinka qaranka ciidamadii xataa waa ogowya oo dowladda Soomaaliya niman kale Barjeex mushaarka dowladda Soomaaliya ka qaataan, magaca Soomaaliya ku qaataan. Yes, car waa kaas telefishinka qaranka arka. Caawa bahalkaasaan wato oo telefishin Soomaaliyeed ka arka. Anaa wata videogaas la iisoo dira, la duubay ayadoo la edit gareyna la iisoo dira, wiilka duubayaa iisoo diray. Abtiyaalo waa mahadsantihiin saa ii xushmayseen oo aniga wiilkiina ina ahay igu xushmayseen. Amaalaan kaga hayaa. Birjeex waa in la shaqaynayaa, ballan iyo axdi waaye inaan qawaarij idiin jabiyo. Dhulkana waa kala baran doonaa. Dadka shacabka hadday igu soo xirmaan oo yidhaahdaan halkaasay ku jiraan, halkaasay ku jiraan, halkaasay marayaan, daqiiqad sida kuwa kale usoo gudbiyaan idiin soo gudbinaya. Laakiin adiga midaan ka ballan qaadaya, adinka madaxiina dhulka kusii kalan baran karaa. Meel heblay joogaan iyo meel hebla laga sheegay iyo meel heblay ku jiraan hadda ay tiraahdeen, anuu nimanka fashilin lifeko keliya ku fashiliya, meel kastana waa iga dhegaystaan. 10 nin oo miino duugaysay iyo qoryahoodii iyo ayakiiba kii ugu dambeeyo dhaawaca waa tala dul istaago arkayseen. Toddobadiiba waa la cuno, waa hadda in la hadlay. Qaybna waad cayrsateen, qaybna ciil baad badeen, qaybna waad kufsateen. Ciidankeygow, heesta iyada ahayd aa galabta u shidan, abtiyaashay ayaantaanu dhanna u shidan. Khawaariijna way laaceen, waa ka dhammaysteen. Guutada Barjeex hambalyaan leeyahay, waa u hambalyanaya wiilkaa sarkaalka oo balaayada oo halista ah oo geesiga ah oo Birjeex wata oo soo duuba. Odayaasha markuu u qodbaynayaan jecla ha inkuma dhex dhuuman karaan, guryahana kama karayn kartiin. Waa dilaynaa, adinkana waa idin dilaynaa, guryahana waa idinka xiraynaa, waan idinkala wareegaynaa. Geesi waay wiilkaa Birjeex wata, sarkaal mudan waay, jaran in la siiyo, wallahi alcadiim.
Wallahi haddaan ciidamada maanta xukumo, waa la isxasdaa meeshan, qabiilaa la isku xasdaa, waa ree hebelaa nagu dalacsayna la yiraahdaa. Ragga oo ciidamada xukumaha howlahaas wada waa ree hebel, laakiin ninka geesigaa ree hebel maahan. Kanoo kale janan aa loo xiraa, waa mudan yahay wiilkaa Birjeex wato geesigaa, waa mudan yahay, iyo saraakiisha la socotoo dhanba way mudan yihiin in maanta la dallacsiiyo. Ciidamada Soomaaliyeedna ninka geesigaa saasoo kale in la dallacsiiyo waa mudan yahay. Axmed Maxamed Islaan shala Kismaayo kasoo tega, saa wada ogtihiin. Kismaayo iyo Afmadow waxay isku jiraan, luqadda Englishka markii la aado, waa 79 mayl ay isku jiraan, miles ay isku jiraan. Markii luuqadda caadigaa la aado, dadku ay wax ku wada fahmaanna, waxay isku jiraan 116 kilomitr isku jiraan. Waxaa weeye marka meesha la yiraahdo Kismaayo inta kasoo dhaqaaqo Afmadow soo istaaga, isagoo baabuurtiisa wato dhulka marayn, diyaarad kuma socdo. Ogow, Cabdiqaadirka yarka ahaa oo militariga xukumay oo militarigii baabi'inaya oo ku faanayaan galabta arkayay militariga Axmed oo kasoo baxay Kismaayo. Ma Axmedaa u kaalmaysa adiga? Maxaa been u sheegaysaa? Axmed Maxaa Islaam ma u kaalmaysa? Maadaa hubsii gobolkiisuu dhistay, dekadiisa oo wuxuu kala soo degaya, baabuurtii oo isku caawiya. Maxaa ugu faanaysaa beenta? 21aada mushaarkeedu cunaysaa oo aad kala cayrisay ciidankii Soomaaliyeed oo dhanaa kala baabiisay, ciyaal yar yaroo bax kasii la yiraahdo waxba iska dhicin karinaa wadaa. Waryaa hooy, yaana ku fashilan, ciidanna waxba kama taqaanida. Meeshaan qaabkaa ku haysata anigu nin aqaanaan ah, qaabkaa ku haysata Xasan Shiiqan kula joogta nin aqaanaan ahay. Waana sheegi doonaa, si bareefadaana u sheegi doonaa, ku maaragta beenna kaama sheegi doona. Ilaahay idinkiis runtaana ummadda Soomaaliyeed u gudbin doonaa. Qaabka aad ku joogtaan aqaanaa meesha, si bareefadaan u sheegi doonaa, si meeshaan public-ga uma soo sheegi doona. Nin weynana oo odaya sir weyn aan ogaha meeshaan ku joogtaa, waana fashilin doonaa Ilaahay idinkiisa. Cabdiqaadirow, ciidan waxba kama taqaanid, kuwii kalaa kala jebisay, qabiilaa kugu jira, ree hebelaa kugu jira, nacaybaa kugu jira, ciidamadiyaa kala jebinaysaa, kuwaa jeclaysatay, kuwana waa necbaysatay. Nin yaraa tahay maskaxda laga haysto, nin yaroo aan dhihi karin meeshaan waa qalad, meeshaanna waa sax aan dhihi karinaa tahay. Axmed Maxaa Islaamna dowladna waxba uma tarin, gobolna wax uma tarin, Puntlandis wax u tarin, waxayse u tarin Galmudug. Hirsha.